Dowladda Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war isku mid a ka soo saaray kulan Muqdisho ay ku yeesheen xubno kala matalaya labada dhinaca. Kulan Muqdisho ay ku wada yeesheen 7dii Julaay 2026 xubno matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socday xubnaha mucaaradka ee garabka Nabad iyo Nolol ayaa waxaa laga soo saaray war rasmi ah. Kulanka ayaa lagu yidhi waxa uu ka qabsoomay ama uu ku qabsoomay jawi degan, waxa uuna suurtogeliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku ool ah. Dhinacyadu waxa ay ku heshiiyeen in la sii wado hanaanka wada hadalka loo dhan yahay, iyada oo markaasi la higsanayo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni iyo horumar ee baraare leh. Dhinacyadu waxa ay Jamhuuriyadda Turkiga ay uga mahadceliyeen dowrka hagarla-aanta ah ee ay ka qaadatay fududeynta inta ay wadahadalladu socdaan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka laga soo saaray kulanka magaalada Muqdisho ay ku wada yeesheen maalmihii lasoo dhaafay xubno matalayey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday xisbiga Nabadii Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in nidaamka xisbiyada ee laga dhigay doorashada mid lagu boobayo doorashooyinka dalka ka socota. Isagoo waraysi siinaya telefishinka Universal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in nidaamkaasi uu yahay mid loo qorsheeyey, sida uu yidhi, in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku boobto hanaanka doorashooyinka ee dalka ay u dejisay, sida uu tilmaamay.
Wuxuu uga fiican yahay marka ugu horeysa waa clarity-ga. Waxa waaye kow, waxaa iskale, maxaan ku idhaahdaa, jifada qabiilka 4.5 ku fadhiya. Waxaa iskale qabiilka, waxaa soo dooranaya dadka jooga deegaankaas. Codku waa cod furan, qof walboo Soomaaliya oo meeshaas jooga kursiga uu rabo ayuu ka codaynaya. Marka tirada ugu badan oo diyaar oo inay codaysana waa tegi karta. Kuraastii mataqaanaa Soomaalidu ay qaybsatana ma khaldamayso oo halkeeday ku imaanaysaa. Xisbi beenbeena oo lagu dhacayana ma jira, qabiilka wixiisa isagaa waardiyeysanaya. Midda ugu dambeysana waxa waaye qabaa'ilka kuraasta si khaldan u kala qaatay oo dhexdooda conflict uu ka jiro waxay helayaan fursad dadkii ka maqnaay doorashada in ama la doorto ama ay wax doortaan. Fursad waxay helayaan ama lagu dooro karo ama ay wax ku dooran karaan. Waxyaabahaasna marka ay yimaadaan, cidda xalinaysa waxa waaye dhaqanka, odayaasha qabiilka yaa u fariisanaya, iyagaa kala xadidaya meelaha dadku ay kala leeyihiin si uusan isku dhac u imaanin. Marka mathalan hadda xisbiga wax fiican, laakiin dadka Soomaalida welina uma diyaarsana. Siyaasiyiinta Soomaalidana xisbiga dadka waa nacsiiyeen, gaar ahaan dowladdan hadda joogto. Runtii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed waxay tusiyaan hanaan kaloo dadka lagu booba inuu yahay. Shalay waxaa laga cabaadaya oday, waxaa laga cabaadaya maamul goboleed. Hadda qofka waxaa xulaaya qofka mas-uulka oo xisbiga ayaa xulaaya. Yani waxa ka dhacay Koonfur Galbeed, corruptionku wuxuu gaaray meeshii ugu badneed, 30,000, 15,000 aa lagu kala gadaa. Xildhibaanka waxaa loo kala gadanaya sidii xoolaha noola loo kala gadanaya. Marka hanaan doorasho oo dimuqraadi ah lama dhihi karo. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida iyagoo inay la koraan nidaamka, inay la koraan la rabaa.
Waxaad ku dhaliisheen doorashada dowladda inaanay suuragal lahayn oo is iswaafaqaynin nidaam axzaab ah iyo 4.5. Idinkuna hadda doorasho qof iyo cod ah iyo 4.5 ayaad wadaan. Hadda waxaad dowladda ku diidaysaan soo idinku weli kuma jirto?
Ma isma laha, waa inaa fahamtaa.
Hay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa inay fahamtaa. Fiiri, 4.5 kii waa sidiisii. Kursiga waxaa iskale qabiilkii, jifadii iskale, waxaana dooranaya qabiilka iyo inta meesha la degan. Inaa fahamtaa laga raba. Tirada shala xadidneed maanta ma xadid. Qofaa 1000 dooranaya, qofaa 2000 doolar dooranaysa. Yani tirada waa furanta, waana wax la rabo inay dhacaan. Kursiga waxaa la rabaa inuusan conflict ka imaanin, inaan la isku dhicin. Maxaa yeelay dimuqraadiyada marka la qalluuciyo waa ka xuntaa qabiilka. Qabiilku waa shay dabiici ah, qof dood ka qabanaa ma jiro qabiilkiisa waxa uu yahay, laakiin keliya waxaa la rabaa inaan la isku dulmin. Marka 4.5 waa la xumeeyey, waa la qaab dareeyey, waa la isku dhacay, waa la isku dulmiya. Annaga waxaan ka bixinaynaa dulmigii aan ka bixinaynaa, waxaana geynaynaa meel qof kasta oo qabiilkaas ka tirsan Uu ka tartami karo, wax ka dooran karo, qof kastoo deegaanka deganna uu ka qayb qaadan karo, tirada ugu badanna ay usoo bixi karto doorashada.
Marka waa 4.5, waxaana saameyn ku leh dad aan qabiilka ahayn, kursigana waxaad u rabtaan qabiilkii inay doortaan.
Fiiri.
De madaxweyne, taa ma cadda, soo maaha?
Maya, waa cadda, waa cadda, waa cadda. Anaa ku fahamsiinayo. Waxaan ka soo qaadaynaa mathalan, waxaan ka soo qaadaynaa Mahadaan ka soo qaadaynaa meel aniga aan aqaano. Mahadaay kuraas badanaa taala, aa la gey karaa. Mathalan kuraasta haddii la geeyo, qabaa'ilka kuraasta kale waa la yaqaana. Doorashadu waxay dhacaysaa hal maalin, subaxday bilaabanaysaa, galabtayna waa soo xirmaysaa. Sida caadiga ah dadka Soomaalidu uma codeeyaan kursi aan kursigooda ahayn. Hortaas qaado. Haddii mathalan laba kursi ay meesha yaalliin oo labadaas kursi laba qabiil ay ku tartamayaan, waxaan suuragal ahayn yacni ruuxa ay tahay inuu u codeeyo kursigan inuu qabiil kale kursigiisu aado. Horta uma badno. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, qof kasta oo markaas aan meesha kursi lahayn laakiin danayna inuu ka qayb qaato doorashada, waxay siinaysaa fursad uu ku codeeyo, laakiin majority ma noqon karo.
Ma ka hufan tahay middan dowladda ay wado?
Wax badanay ka hufanta.
Oo ay ka mid tahay?
Waxaa ka mid a, kow, waxaa la dooranaya shaksiga waa la yaqaana. Waxaa la dooranaya Cabdullaahi. Hadda doorashada xisbigu hadda Xasan Sheekh wado.
Xisbiga la dooranaya ama urur?
Ma taqaanid cid la dooranaya. Hadda maxaa dhacay?
Ururay ku beesgaraysan.
Maxaa dhacay? Waxaa dhacay qof la doortay oo codka ugu badan helay oo haddana kursi aan helin, waxaa lagu aadiyey qof kale, ila wuxuu haddana 4.5 sooma ma dhacaysa halkan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo dhagax dhigay dugsiga xanaanada caruurta ee Maxamuud Mire ee degmada Waaberi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan dhibaatooyinka lo'du ay ku hayso bilicda caasimadda Muqdisho. Guddoomiya Mungaab ayaa sheegay in maamulkiisu uu dardar gelinayo islamarkaana qorshe adag uu ka dejiyey dhinaca bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Lo'da dadka wadooyinka kusoo deeyo, howlgallada hadda habeenay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii lasoo qabta, kabacdi meelay aadeen adiguba sheeg. Ha laysku dibdiban laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto, lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna, lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad lo'daada ku dhibaataysa dadka kale. Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilan inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababta ma ahan. Marka lo'da, haddii Ilaahay kuu roon, waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan. Laakiin haddii aad dhibaata geysatid, hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno, waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan, asagana dhibaatow keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geelaa imaanayo waa cuna, amba lo imaanayso waa cune. Adiga waddo 4 kilomitira awood maku dhantay inaad meel walba qof istaajisid? Ma istaajin karno. Waxaa kaaga sii daran, biraan ku xirnay, qarash kalaan galnay, biraan ku xirnay. Looda waa timaaday, birta waa hertiisay, fataqay siisay, waa kala dhex baxday ubax iyo wixii waddada lagu tallaalay. Marka magaaladan waxaan rabnaa dee magaalo cagaarana nagala doonayaa. Waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku baaqay in la cagaariyo magaalada. Marka magaalo green ah oo cagaarana nagala rabaa, ma cagaari karna. Marka inta lo iyo giir geel iyo idacarbeed ay wadooyinka magaalada daadsan yihiin, magaaladan lama qurxi karo, lamana cagaari karo, nadaafadna naqamayso. Mustaqbalka dhow, mar dhow insha Allahu tacala, waxaan la shiri doonaa ganacsatada oo iyaga laftirkooda lo'da ka maaragtay ee ka ganacsado. Qolooyinkaas ayagana waxaan ka rabnaa in lo'da markay dib ka soo gataan gobollada dalka, magaalada int markay soo geli rabaan inay baabuur ku soo qaataan. Waxaa jirta baabuur waaweyn oo loogu talagala lo'da in lagu raro. Waxaa loo sameeyaa jaranjarooyin alwaaxa oo daadsan oo ilaa dhowr mitir daadsan oo lo'da ay ku socon karto. Marka waxaa la rabaa markaad siinka dheer timaadid amba aad Ceelcaddo timaadid, hadday ama aad dhinacaan maaragtay Cirfiid aad timaadid, baabuurtaas shaqa abuurba waaye. Baabuurtaas wacane halkaasaa laga soo saaraa, dekadii sidaas ugu geli fahmino. Laakiin ganacsatadaas waxaa noo dhib inaan la fadhiisano, muddo lagu diyaar garoobana aan siino. Marka waxaan rabnaa magaaladan sideedaba dhul ma ara, dhul daaqsina ma ahane, waa caasimadda waddankee. Ciddii aan intaas xakamay karin lo'da daafaha magaalada ha geysatay caanaha. Marka sidaas Ha uu keensato. Marka waxaan rabnaa mashruuca lo'dana dadka waxaan leenahay magaaladan lo dariiqa marmarayso waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc. Intaasna waxaan ku darsanayaa arrinta la xiriirto nadaafadda.
Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilaabay in uu nadiifiyo qaar ka mid ah waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo ku xirmay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta ee gobolka Banaadir, Maxamed Suudi, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya hagaajinta bilicda caasimadda uu dardar gelinayo howlahaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha toddobaad 2026, waxaan biyo dhaamin iyo wadda furis ka wadnaa degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mid a. Sidaa ogtihiin, waxaa da'ay roobab oo isdaba joog oo xagaayihii ah oo aan kala go' lahaynin. Maalin kastana saana oo gobolka Banaadir uga shaqeeya waddooyinka sidii shacabka Soomaaliyeed loogu furi lahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed ee booyadleyda gobolka Banaadir. Runtii aan uga mahad celinayno iyo dowladda hoose oo iskaashanayo. Runtii mar walbaba iyo saacad walbaba magaalada Muqdisho, sidaa ogtihiinba, roobka waa ka da'a, laakiin annagana kama daalno, habeenii maalinaan u taagannahay. Haddeer xalaydaan ugu horreysa waddadan Insom waa fureed, waa la maraayay iyo nambar afarba. Saaka roobka da'a haddana waxyeeleeyey. Insha Allahu tacaala la heli doono mar dhow drainage iyo marin weyn oo looga nafisi doono biyo fadhiiska magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir u qorshaysan. Mar dhowna oo bilaaban doono dhagax dhigiisii iyo xayeysiintiisa oo bilaaban doono, dhagax dhigiisina ku xigi doono, kadibna mashruuca fulintiisa ku xigi doono. Gobolka Banaadir aana u qorshaysan tahay insha Allahu tacaala. Intii ka horeysana dadaaladii lagu jiri jiraa lagu jiraa. Adduunyada hormartay iyo caasimadaha Carabta iyo adduunyada kaleeto ay ka dhacaan in biyo xireenno ay ka dhacaan ee waddooyinka iyo laamiyada iyo laboorrada ay galaan wax cusub maahan. Haddana uun sida anaga aan u dadaalaynaa loo dadaalaa oo waxaa la isticmaalaa booyado. Marka ceeb maaha, roobkana waa raxmad Ilaahay, waa u baahannahay. Ilaahay hanoo keeno khayrkiisana, Ilaahna waafajiyo. Annagana waa dadaalaynaa si shacabka Soomaaliya canshuur bixiyaasha waddooyinka ugu xirmi lahayn. Aad iyo aad u mahadsan yihiin warbaahinta gobolka Banaadir iyo warbaahinta madaxa bannaan ee telefishinada gobolka Banaadir ku yaalla oo ka howlgala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka JSP ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waryahayaga halkaas inooga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo xogeeye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne, ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo ka daafuray ololaha doorashada qof iyo codka ee urur siyaasadeedka JSP. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah xogayaha amniga iyo difaaca ee JSP, Iftin Xasan Iimaan Baasto, la taliyaha sharciga ee arrimaha ururka, Garyaqaan Ibraahim Iidle Salebaan, agaasimaha guud ee ururka Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, Senatar Samsam Daahir Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka iyo madaxa fanka iyo suugaanta iyo wacyigelinta Mudane Munah Cumar Xasan, iyo la taliyaha madaxweyne ee arrimaha dhalinyarada Hani Cabdi Gaas Hani Kurlibaax. Urur siyaasadeedka JSP ayaa sheegay inuu si heer sare ah ugu diyaar garoobay ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo inay ka qabsamaan deegaanada Galmudug, iyagoo xoogga saaraya abaabulka bulshada, wacyigelinta codbixiyaasha iyo xoojinta taageerada urur siyaasadeedka JSP. Maayarka caasimadda Galmudug Geedo Qorow ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey caasimadda Galmudug.
Weynaha JSP oo runtii arrimo ballaaran oo deegaanka ka socon doona haddii Alla yidhaahdo, way ugu weyn tahay bilowga doorashada u yimid. Marka hore kusoo dhawaada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Imaanshahiina aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waddanku waa nabad, shida kama jirto. Aad iyo aadaan idin soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Qaasin Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada heer federaal ee wafdigan ayaa sheegay in urur siyaasadeedka JSP looga baahan yahay olole baaxad leh.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan soo dhoweyneynaa xisbiga JSP xubnahoodii sarsare oo xogayihii, ku-xigeenkii iyo madaxdii kaloo la socotay. Soo dhowaadaan leenahay. Galmudug waa cusub baa u baryey, doorashadii si fiican bay u socotaa, shaqadii waa wadnaa. Hadda inaad noo timaadaanna waa ku faraxsannahay. Raggay iyo gabdhahayagii horey usii joogay, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne, ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkeedu uu yahay Daafurka ololaha doorashada iyo dardargelinta abaabulka siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka Galmudug. Wuxuuna tilmaamay in wafdigan booqan doono dhammaan degmooyinka iyo deegaanada doorashooyinku ka dhici doonaan si ay ula kulmaan bulshada iyo taageerayaasha iyo hoggaanka ururka, islamarkaasna uga qayb qaataan ololaha iyo u diyaargarowga doorashada.
Soo gaarno caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala duwan oo ugu horeeyo meeyarka caasimadda, oo runtii aan ka mahad celinayno soo dhoweyntan quruxda badan. Dabcan waxaan nahay mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Cadaaladda Wadajirka JSP. Ujeeddada aan u soo gaarnay Dhuusamareeb ama Galmudug waa in uu bilowday ololihii iyo daahfuradii xafiisyada ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan ujeedkeenu keliya ma aha inaan ku ekaan doono magaalada Dhuusamareeb. Waxaa noo qorshaysan inaan gaarno dhammaan 11-ka degmo iyo deegaamada kale ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah. Waxaan runtii la kulmi doonaa dadweynaha kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan u soo bandhigi doonaa qorshaha siyaasadeed ee ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada guulaysanno. Waxaan rajaynaynaa shacabka ku nool Galmudug inay dhammaantood u codayn doonaan ururka Cadaaladda Wadajirka. Dabcan ujeeddadeennu waa inaan shacabka ku nool Galmudug inaan fahamsiino, u sharaxno qorshaha siyaasadeed ee ururka Cadaaladda Wadajirka. Dalku wuxuu u jihaysta doorasho qof cod ah. Waxaad og tihiin caasimadday ka soo bilaabatay, waxaa loo sameeyey ama la doortay golihii deegaanka. Waxaa ku xiga South West oo laga qabtay doorasho isku sidkan oo ah golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Galmudugna saasoo kale waxaan ka qaban doonaa haddii la yidhahdo dhowaan inay ka dhacdo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha caasimadda. Waxaa taas ka horreeya ururka Cadaaladda Wadajirka JSP wuxuu leeyahay doorasho hoosaad oo dhici doonta berri maahe berri dambe haddii la yidhaahdo, oo dadka musharaxiinta ah ay u taagan inay u tartamaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay si online ugu codeeyaan dadka muxuu ku nool caasimadda muxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug dhammaantood. Dadkii ku soo guulaysta tartankaas ayaa noo noqon doona musharaxiinta ku tartami doona doorashada guud ee ka dhici doonta Galmudug oo ay ku tartami doonaan xisbiyada kala duwan. Intaas kadib waa mahadsantihin.
Socdaalkan ayaa ka qayba dadaalada ururka JSP uu ku xoojinaya ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ee la filaya in maalmahan soo socdo ay dhacaan, islamarkaasna kulamo siyaasadeed iyo wacyigelino kala duwan ay la yeelan doonaan bulshada deegaanada Galmudug. Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Galmudug.
Shirkadda diyaaradaha ee Sabar Airline ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilowday duulimaad ay fulinayso diyaarad gudaha iyo dibadda dalka ka bilaabi doonta duulimaadyo caalami ah oo ku rajistar garaysan magaca Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha ee Sabar Airlines ayaa magaalada Muqdisho maanta ka bilowday duulimaad rasmi ah oo ay samaynayso diyaarad ku rajistar garaysan magaca Soomaaliya. Diyaaraddan oo rakaabkii ugu horreysay ka soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana xarig jarka duulimaadka diyaaradda Sabar Airlines oo noqon doona gudaha iyo dibadda dalka kaga qaybgalay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwo horey xilal kala duwan u soo qabtay maamulka diyaaradda, agaasinka hay-adda duulista rayidka iyo xubno kale. Qaybtan waa qaybta business classka ee diyaaradda Sabar Airlines oo ah diyaarad nooceedu uu ku cusub yahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waana diyaarad caalami ah oo markaasi ka shaqayn doonta wixii hadda ka dambeeya ee duulimaadyo gudaha iyo dibadda ah. In diyaaradda Sabar Airline ay ka howl bilowdo gudaha Soomaaliya waa horumar kale oo ku soo kordhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliyeed Axmed Diini Cali iyo Haashim Cali oo ah CEO-ga diyaaradda Sabar Airlines ayaa ka hadlay munaasabad kooban oo la qabtay xarig jarka kadib.
Waxaan rajaynaynaa in maalin waliba horumarka hadda maanta soo siyaaday oo diyaaraddan jadka ee noo soo siyaaday iyo kuwo lamida iyo yani mata maalin walba inay soo siyaadaan, iyaduna farxad kaloo gooniya noo tahay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan si guud u ogeysiiyo in airlineka Soomaaliyeed horumar ku socdo.
In aviationku horumar ku socdo, in dhammaan wasaaradda iyo gaadiidkee dhammaan horumar ku socdaan.
Shirkadda Sabar Airline marxalado badan ay soo martay, shaqo wanaagina looga bartay iyo agaasinkii. Waxaan soo kordhinay hadda diyaarad ee iyadu leedahay oo lihi u leedahay, diyaaraddaas oo ah Bombardier CRJ 200 oo Canadian jet ah. Waxaan rajaynaynaa suuqan competition cusub iyo service cusub iyo dadaal dheeri inaan kusoo kordhin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa adeegiina laga bartay oo fiicnaa inaan sii wanaajino haddii Ilaahay idmo.
Sheekh Cali Wajiis, Senatar Dufle iyo la taliya sare Salaad Cali Jeelle iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa dhankooda bogaadiyey soo kordhinta diyaaraddan ku rajistar garaysan magaca Soomaaliya.
Magac weyn iyo dhaqaale iyo horumar iyo heybadna keenay, waana midda diyaaradaha maalin kasta diyaarada cusub inay kamid tahay. Diyaaradda Sabar maanta aan xafladeeda damaashaadkeeda joogno ay kamid tahay, ay kusoo biirayso diyaaradaha kaleeto caalamiga ah oo waaweyn oo imaanayo oo tirada badan oo diyaaradda Turkish Airways uga horeysay iyo kuwa kaloo ka dambeeyey.
Oo runtii aan dhihi karno maanta waa maalin weyn oo runtii aad iyo aad yacni bulshada Soomaaliyeed ku soo korortay diyaarad oo weliba taya leh, special oo jet ah, weliba raggan dadaalkooda ay ku keeneen oo Soomaaliyeed, shirkad Soomaaliyeed ah. Taas waxay diraysaa fariimo badan, anisay la tahay fariin aada u badan ay diraysaa, oo ugu horeyso in wadankii dhanka horumarka xagga aviationka iyo diyaaradaha inuu horumar xoog leh ay ku tallaabsan hayso.
Marka waa wax loo soo safray oo sidaas ku yimiday oo shilin la aruuriyey lagu soo iibiyey. Marka sida sheikha u sheegana waxaa waaye, Ilaahay wuxuu yiri: "Walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuhaa waziinat wayakhluqu maa laa taclam." Marka wayakhluqudayay ku jirtaa. Annaga ma ogtahay waktigii hore oo Ilaahay ma ogtahay aayadda garaadkeenno waafajaa si aan u fahamno maalin walba caqligeenno intuu la eg yahay oo ku wadiyaa.
Maanta waxaan maqlayaa 26. Miyayna farxad ahayn horumarkaas la gaaray? Ya dalka horumarkiisa, dhaqaalihiisa, magaca iyo sharafka ka sii fiican markay Soomaaliyu leedahay. Guddoomiye Axmed Diini, hambalyaan ku leenahay adiga iyo inta kula shaqaysay, isla markaana ah aasaasaha ama milkiilaha Sabar Airlines, diyaarad casri ah oo adduunka diyaaradaha ku tartamaya ka mida. Maanta inaan galabta xarig jarnay, soo dhoweynay, daah furnay, taariikhay noo tahay, horta ogaada.
Axmed Macalin, agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa tallaabo horey loo qaaday ku tilmaamay in diyaaradda Sabar Airlines ay soo kordhiso diyaaraddan oo kale.
Shirkadda Sabar Airline oo guddoomiyihii iyo CEO-gii labadaba ay nagala joogaan, mudan ra-iisul wasaare, maanta farxad ayay noo tahay in aan maaragtay soo dhaweynayno diyuuraddan cusub oo jet ah oo kusoo korortay diyuuradaha Soomaaliyeed. 26-aa lagu sheegay diyuuradaha ka diiwaan gashan civil aviationka Soomaaliya. 26-da inta jetka waa in yar oo tiro yar ah. Mudane ra-iisul wasaare, waxaad moodaa ganacsatadeenna in ay maaragtay ku tartamaan telecom iyo ganacsiyada kale ay ku tartamaan, laakiin dhinacii aviationka oo ganacsiga ugu weyn iyo lacagta ugu badan ay jirtay iyo faa'iidada ugu badan ay jirtay isheeda ay qabsadeen. Waxaa jira new airport oo soo socda oo 1 million qiyaastii lagu qiyaasay. Waxaan leenahay hambalyo Sabar Airline, aad baan u mahadsantihi.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho. Munaasabad lagu daafurayey dowro lagu baranayo culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ayaa laga daafuray maanta magaalada Muqdisho, sida uu ku warramayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ardayda markaa haddii muddada bisha ay markay dhamaato, waxaa la siinayaa shahaadooyin mushaaraka.
Ay ka dhintaan saxaabadoodii, waxaad arkaysaa inay ahaayeen urur ayaga ah saxaabadu kuwa dacwadii diinta u kaca.
Dowradan oo ay soo qabanqaabiyeen culimowdiin isku xilqaamay in ardayda Soomaaliyeed ay baraan culumta shareecada Islaamka ayaa maanta laga daafuray masjidka Al Iimaan ee degmada Kaxda, waxaana sidoo kale dowradan lagu qaban doonaa masjidka Muuse Boqor ee degmada Waaberi, masjidka Madiina ee xaafadda Buulaxuubey ee degmada Wadajir iyo masaajid kale. Culumta diiniga ah ee ardayda lagu barayo dowradan waxaa ka mid ah xadiidka, fiqiga, siirada nebiga iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka.
Waxaana loogu talagalay dowladdan inay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed xilliga ay ku jiraan fasaxa iskuullada. Hadafka dowladdan ayaa ah in kor loo qaado aqoonta ay dhallinyaradu u leeyihiin culuumta shareecada Islaamka si loo helo dhallinyaro leh akhlaaq wanaagsan. Munaasabadda furitaanka dowladdan waxaa ka qayb galay culimowdiin iyo waxgarad, waxaana daahfuray Sheekh Cabdirashiid Macalin Maxamuud.
Daahfurka xafladda dowrada ama koorsada lagu qaadan doono kutubta culuumta shareecada. Dowradan waxay socon doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, muddo bil ah ayay socon doontaa. Markaynu ka hadalno dowradan hadda aynu ka furayno Masjidul Iimaan, ee dadka ku ballansan ama ardada ee waxa weeyaan insha Allahu tacaala la doonaya inay ka faa'iidaysato, waxay kor u dhaafayaan 500 oo wiil iyo gabdho isugu jira, wiilal iyo gabdho isugu jira. Dowradan waxaa lagu qabanayaa ama koorsadan kutub waxaa weeye culuumta shareecada ka kooban, sida tafsiirka, xadiidka, caqiidada, fiqhiga iyo siirada nabigeena Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Kutubtaas waxaa daraasayn doona oo bixin doona culimo waaweyn iyo digtooro runtii ilaa iyo in ka badan 50 sano ka soo shaqaynayay dacwada iyo diinta Islaamka faafinteeda iyo dadka in laga saaro jahliga diineed oo wax la baro. Culimo intaasoo dhan ka soo shaqaynayay insha Allahu tacaala oo ku soo jiray ayaa bixin doona. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo in la helo iyadoo kale ay dhif iyo naadir tahay. Waxaa aad iyo aad u nasiib badan qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo waafajiyo inuu ka faa'iidaysto koorsada ama dowladaas. Waalidiinta ilmahooda qoray ee diiwaan geliyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waad nasiib badan tihiin, walaalayaal. Dowladan marka laga soo tago in lagu qaadanayo kutubtaas culuumta shareecada, waxaa loogu talagalay da'yarteenna weerarka dhowrka dhinaca uu ku socdo iyo dhibaatooyinka badan in waxa weeyaan lagu dhiso akhlaaqdooda, lagu tawjiihiyo, waxa weeyaan masaajidda lagu xiro iyo culimada, si ay insha Allahu tacaala u badbaadaan adduun iyo aakhiraba. Sidii horey loo sheegay, xafladdani waxay furitaan u tahay dowraad fara badan oo Mu'asasatu Safa Lidacwati Watanmiya, mu'asasada ka shaqaysa dacwada iyo horumarinta bulshada, ay qabanayso. Masaajid badan oo masjidkeennan maanta aan joogno, Masjidul Iimaan, uu ka mid yahay ayay ka qabanaysaa.
Culimowdiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdulaahi Asad, Doctor Haaruun Sheekh Xuseen, Sheekh Maxamed Axmed Ilays, Doctor Maxamuud Cumar Cabdi iyo qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee madasha ka qayb galay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dowladdan, iyaguna bogaadiyey culimowdiinkii soo qabanqaabiyey.
Aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa inaad barato, diintaada aad aqoon fiican u yeelato, waxa uu qiimaha badan ee la helo. Waa furso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo aanu bishaan ka faa'iidaysanayno.
Cilmiga wixii laga soo maray halkan oo kale intaad xoola ka qaadato yaa ilaa arsaabi iyo adduun loo aadi jiray oo kale. Dowladan hadda khayr Allaha siiya rag soo qalqaaliyey. Kutubtu waa lacag, dad baa bixiyey, lacag laydinkama qaadahayo. Culimada akhriyaysa lacag lama siinhayo. War wax akhrista baa laga layahay, baynamaa culimadii hore ee kutubta noo alifay nalkan ayna haysanin, wax badan ayna haysanin.
Faraxsanahay runtii oo maamulku noo sheegeen in dowladdan ay isu diiwaan geliyeen oo ay diyaar u yihiin in ka qayb qaataan 500 oo ardada ka mid ah. Waa qaybtii koowaad ee laga dahfuro degmada Kaxda ee Masjidul Iimaan. Qaybaha kalena waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale in aan ka wada faa'iidaysan doono gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan. Dowladdaas qiimaha badan oo lasoo agaasimay ee lagu baranayo, sida maamulku uu sheegay, funuun kala duwan oo shan faniyo muhiima ah. Runtii waxa weeyaan qofka muslimka ah inta uu nool yahay wuxuu u nool yahay cibaado, wuxuu u nool yahay diintiisa inuu barto.
Waxaan dhallinyarta wax baranaysa ama ka faa'iidaysanaysa dowladan aan ku baraarujin lahaa, waxaa la rabaa inay uswo idiin noqdaan saxaabadii iyo nabigeena sala Allahu alay wasalam, dacwada iyo diinta si ay u xambaareen, mas-uuliyadda iska saaray. Waxaa la rabaa inaad la timaadaan tadxiyo oo aad waqti bixisaan oo aad ku dadaashaan waxbarashada, oo aynan waqtigaasu idka dayacmin. Culummada idiin imaanaysa oo duruusta idin siinaysa waqtigay soo bixiyeen.
Annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan dowradan ka faa'iidaysanno. Dowraadka sidaan oo kalea waa nicma, waana yar tahay maanta in la helo. Qiimo badan oon ka warhaayo, waxaan isku daynay sanadkii hore iyo sanadaad ka sii horreeye heli jiray dowraadkii inay helaan sanadkan, laakiin Ilaahay qadartii ma aysan u suuro gelin, duruuf badan oo jirta iyo culaysyo jira awgeed. Laakiin masjidkan waxaan rajaynayaa in dad badan oo meelo badan uga kala imaan doonaan inay jirto. Idinkana haddayba xaafaddiinna tihiin, inaad idinkuna ka faa'iidaysatiin, martida idiin imaan doonta oo idiin soo rixlaysan doontana aad u diyaaridiin qeybtooda weeyaan.
Marka Ilaahay baa mahadle awalan oon ku mahadinaynaa. Haaniyan waxaan leenahay dadkii ka soo shaqeeyey baan leenahay waad mahadsantihiin, fa jazaakum Allahu khayra jazaa baan idin leenahay.
Wakhtigu yuusan idin goynina, ka faa'iidaysta. Weli ma arag iskoolaadka inta la xiray laleeyahay dhallinyarada dowra diiniya loo qabanayaa, maanta ka hor ma arag. Waa wax aad loogu farxo. Haddaan nahay degmada Kaxda, waxaan rabnaa wax badan baan soo kordhinnay in laga faa'iidaysto. Soomaaliyay, degmada Kaxda keli maahane inta, maxaa yeelay kutubada meeshan laga akhriyo gobolka Banaadir 20-ka degmaa looga yimaadaa.
Qaabka aad u soo dhigteen iyo shanta qodob aad tidhaahdeen waa laga akhriyayaa masaajidka, taasna waan taageersanahay waana ku hambalyaynayaa.
Dhallinyaradaa quruxda badan ee gabdhi iyo wiilalba leh ee wax la baray ee cilmiga la baray ee saaka dowladda loo qabtay ee culimmadaa sharfan ee quruxda badani ay qabteen ay salaadiintu daba fadhiyaan, alxamdulilah baan leenahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho. Dibadda waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dowladda Iiraan waxa uu ku sifeeyey inay la mid tahay cudurka kansarka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka NATO ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda iyo madaxda Iiraan, isagoo ku tilmaamay in ay yihiin dad waalan oo la mid ah cudurka kansarka. Donald Trump ayaa sheegay in ay Iiraan dhibaato ay u taagan tahay, waxa uuna iska indhatiray in dalkiisa uu duulaanka bilaabay maadaama uu garabsiinayey Israel, balse taas beddelkeeda Tehraan ayuu dusha ka saaray eedaha colaadaasi. Dadka Iiraan waa kansar, waa dad sharwadayaal ah oo dhibaato wada ah, waxaana markaasi hogaamiya maamul wada waalan, ayuu yidhi Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Eedeynta Donald Trump ayaa ku soo aadaysa iyada oo duqeymo ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Iiraan, waxaana laga cabsi qabaa in xabad joojintii kal hore ay wada galeen meesha ay ka baxdo marka loo eego hadallada culus iyo weerarada socda ee markaasi u dhexeeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Guudana kheyrtana daawanaysaa warkooda kaga imanaya telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho. Xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.